Sheekh, guddoomiyaha tuulada Kalagsharka iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Sheikh ayaa maanta ka warbixiyey howlgalay ciidanka bileyska ee degmada Sheikh kusoo qabteen gaadhi siday biraha loo yaqaano badeelka ee laamiga ku dhisan, taasoo eedaysanaha gaadhigan watay uu ka furfuray deegaanka u dhexeeya Kalagsharka iyo sidoo kale Galooley. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka warbixiyey gaadhigan iyo waxyaabaha lagu soo qabtay taliyaha ciidanka bileyska ee degmada Sheekh.
Gaadhigan ay indhihiina ku aragtaan aanu hor taagannahay waxaa lagu soo qabtay degmada tuulada la yidhaahda Galooley bartankeeda, isagoo yaalla meel waddada ka baxsan. Waxaa nala soo hadlay haydhbaanka karasharka, sidaasaanu ku hawlgallay ilaa iyo Dacarbudhuq. Waxaanu nidhay telefoonada hala baadho baabuurta. Marka waxaanu ku guulaytay saacaddu markay ahayd 1dii maalinimo inaanu hello gaadhigii. Halkan baan ciidanka diray, waa la soo qabtay. Waxayna gaadhi diga sida ayaanu meesha ku haynaa. Waxaan digada baadha, way baadheen, waxay ka heleen badeeladii oo dhex yaalla. Halkaasi amarka ku bixiyeen inay gaadhiga iyo digadiisaba keenaan saldhigga. Iminkana sharcigaanu horgeynaynaa gaadhiga iyo ciddii wadatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha tuulada Kalagsharka iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Sheekh.
Ilaa Hargeysa labaadi doonaan ku nidhi, sidaasaanu ilaa Dacarbudhuq ilaa Hargeysa waan taliyaa la socdo. Waxaan ku nidhi waddada hala eego baabuurta waxaa sita baabuurka. Dabeedna markii dambe niman baa soo helay guddida ka mid ah karasharka. Dabeedna sidaasaa lagu soo qabtay, taliyaa loogu soo warsheeray, sidaasaa lagu soo qabtay gaariga, badeelkiina waa saaraya. Ya waxa weeye dowladdu sharcigeeda hamarto waa ka qaad.
Halkan aan ku suganay waa xarunta dowladda hoose ee degmada Sheekh. Gaadhiga idiin muuqda oo lagu soo qabtay alaabta birahan wadada ilaaliya laydhaa badeelka oo uu sifo sharci darraa kusoo furtay. Waxaan ka maamul ahaan dowladda hoose aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida deegaanka Galooley iyo karasharka oo iska kaashaday, kuwaasoo si fiican loo shaqeeyey, maamul taliyaha bleyska qaybta degmada Sheekh oo qaybta bleyska degmada Sheekhna ay heegan weyn ka gashay kuna guulaysatay inay gacanta kusoo dhigaan gaadhiga kontrabanka sida ee birihii waddada difaacayay furfurtay.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland.